Hoolka Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama waxaa maanta lagu qabtay xafladda daahfurka kaadhka diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland oo guddiga komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland 13-ka bishan ay ka bilaabi doonaan guud ahaanba gobolka Awdal, degmooyinkiisa, tuulooyinkiisa iyo deegaanada hoos yimaada. Xafladani maanta lagu daahfurayay waxaa soo qabanqaabiyey guddiga komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka Somaliland, wafdi wasiiro oo ka tirsan xukuumadda Somaliland oo uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Munaasabadani oo ay mas-uuliyiin tiro badan ayaa waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland Maxamed Xuseen Wacay Saygoon, afhayeenka komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland Siciid Cali Muuse iyo Marwe Kaltuun Sheekh Xasan oo ka mid ah guddiga komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland. Dhammaantoodba waxay ka warameen ahmiyadda ay diiwaangelintu u leedahay bulshada.
Hirgelinaya ee daacadda ee seexan, 3 habeen, 4 habeen soo jeeda ee hawshaa wada weeye. Walaalayaal, waad mahadsan tihiin. Hay-adihiina waanu mahadnaqnay, wixii waxna tarayna waanu mahadnaqnay.
Dhammaan goobahaasi 338-ka ahi waxay noqon doonaan kuwo online ku shaqayn doona oo isla markiiba soo gudbinaya wax qof allaale qofkii halkaa iska diiwaan geliya ku tuuraya xarunta komishanka qaranka ee Hargeysa.
Imika ee diiwaangelinta codbixu qaadanayo iyo kaadhka muwaadinka. Kaadhka muwaadinka horta waa in la fahmo macnihiisa. Kaadhka muwaadinku waa kaadhka caddaynaya inaad tahay qof reer Somaliland. Kaadhkaasi isagu waqti ma laha, wuu soconayaa, qofku markuu baahda wuu helaya. Laakiin kaadhkan codbixinta waa muddo gaaban. Gobol walba 28-kaa maalmood hadduu ka faa'iidaysan waayo, dib looguma soo celinayo.
Gudoomiyaha Jaamacadda Camuud Sulaymaan Axmed Guuleed, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal iyo guddoomiyeyaasha xisbiga Kulmiye, UCID iyo Wadani oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay bulshada ugu baaqeen inay qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixinta.
Waxyaabo iminka gobolka Awdal waxa aanay markii hore gobolka laga samaynin Togdheer baa iminka gobolka Awdal waayo aragnimadii laga dhaxlay Togdheer ay iminka ku soo kordhinayaan.
In muwaadiniinta dhammaantood ay helaan xaqooda ah inay isdiiwaangeliyaan oo codeeyaan. Gobollada ama goobaha lagu muransanaana in aynu fursaddaa siino inay isdiiwaangeliyaan, codkoodana dhiibtaan. Xukuumad ahaana waa laga sugayaa, waanay ballan qaaday.
Haddaan ku soo koray Boorama oon sidaa cid kaa badiso, commissioner, waxaad ku calool sabataan iyo Somaliland ee Awdal abaartu waxay naga reebta mooyaane inaanaan diiwaangelinta waxba ka hadhayn baan kusoo koobaya hadalka diiwaangelinta.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleybaan Ramaax oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu guud ahaanba bulshada gobolka Awdal kula dardaarmay inay qaataan kaarhka codbixinta si ay uga bataan gobolada kale ee Somaliland.
Halkaa cuqaasha rag badan baa naga tirsanaya inaannu ku xadgudubnay, laakiin markaannu eegnay danta iyo sidaa ay ugu fududaanayso komishanka qaranka hawshoodu, waxaannu goosannay inay hayrtuulayaashu goob walba joogaan. Markaan leeyahay tuulayaasha, waa degmooyinka magaalada ka baxsan.
Ugu dambayntii munaasabadani waxaa soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, bulshada ugu baaqay inay qaataan kaarhka codbixinta.
Dhammaanteen noo tahay in diiwaangelintii qaranka ku taamayey in la helo diiwaangelin nadiif ah oo cadaalad ah oo lagu kala baxo in meelaha ku taamayey ee maanta ka bilaabaysa gobolka Awdal. Dhammaanteen farxad bay noo tahay. Ilaahay maantii weeyaan. Ilaahay baan marka hore umahadnaqaynaa. Ilaahay baana wax kastoo la qabanayo wanaaggeeda iyo hagaaggeeda Ilaahay sida marka hore waxaan leeyahay koowaad Ilaahay sida khayr ah inoogu dhameeyo dhammaanteen. Diiwaangelinta inoo bilaabatay gobolkii labaada maanta u joogno, Ilahay waxaan ka rajeynaa inuu Ilaahay si khayr inoogu dhameeyo.
Axmed Diriye Ciiltire, shabakada wararka ee caalamiga ee xeeganews.com, magaalada Boorama.